Waxna sasawira oo wax walba meel walba u dadaadsan yihiin, waxay rabaa oo iska hehelayaan mugta, markaasay iska dhigayaan naaga shishidan oo dadka ka quruxsan oo dadka ka fiifiican. Waxay waa foolxi iyo balaayada foosha xule, wax wada gaagaaban, caloolo waaweyn oo balbalaaran. Soconayna hanaa galanay, lacag may naga gadan yihiin horta sidoo banaanba. Heblaaya quruxba TikToka u dhaco, heblaaye heblaaye, anagaa ka qurux badan waxaas oo dhan. Na eega, bal fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyey haddaan is amaaniyaay amaanaydi. Bal fiiri saa u ekahay, si Ilaahay ii qalqay, joogga, jamaalka, dheerarka, quruxda, kubka, yaa dhamaystiran baadaa maqasho ani mid kale mama jidhaba. Adee kuu taalaa. Yay ka qurux badan yihiin, yayse ka shishidan yihiin naagahan? Yaa bal loo sheega cidda ka shidan yihiin. Wallahi naagaha Yurub jooga naaga ka qurux badan ma jiraan. Iisoo dir. Wallaahi bilaa, anaga haddaa Yurub joogno waa dulmanahay. Sababta ma taqaanin? Haddaa si kasta u shidan tahay, wax ku duubaaya ma lahan. Yacni waxaan dadka meelaha iska joogo, dadka duuduubay oo fiifiican ma joogaan, mogtahay? Kameramaana ma jiraan, sawir qofkaa qaada, qof walba keligiis baa dhug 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 ku haya. Si kasta usoo labiso, taleefontaa xaggaa sartida isma sawiri kartid, mogta? Yaa khamriga ma iska dhaafta? Maya walaalo, waa kana, waa cabaya. Miyaa u baahneed bargo? Miyaa taa walaalo khamriga? Ma khamri baa doonaysay? Ciddeen nagulama jirta, anaga cidaa ka baqaynana mala, mogta? Qurux haddaa rabtid, gabar Soomaaliyeed Yurub bay joogtaaba. Naagihii quruxda badnaa dhan waa tahriibeen, shantii rifrifneed baa isugu soo hadhay. Mid la rifi doonaa oo ekaa anoo suuqa dirac weyn la ordaay, anoo dirac jiidaya iyo cabaayad dhinac ka jeexan. Waxaa ka baqaya surka in laygu dhago, la dhaho ayaa cays. Yaa waxna iga celin maysaa walaalayaal oo idaaya dadka igu dirne. America ma oga, America naagaha jooga gacmahooda waaba qaleyfba, ma oga wax ku dhacay kuwaas. Taraagsay u saarnaayeen ee nin u ilaalinayay, ninkeeda taraagle markuu yahay maanta dhan naag bay ka ilaalinaysaa. Kuwaas waa dhinteen, ma noola. Iga tag naagaha Mareykanka jooga, warka wax kama sheegi kare, dad caadiya oo ma eke. Naagka Caasho joog, maxaa u joogaya? Waa kaftamayaa, kaftanka waa xalaal maaha miya? Kaftanku muuna xalaal.
Hanad ayaa waxaa la sheegay in uu kufsi u geystay gabadh loo baray dumaashinimo, isaga ninkii baray iyo weliba shan kale. Tootaal shan bay ahaayeen. Shantaasi gabadha ay kufsadeen oo biyaha ay wax ugu dareen ayaa waxa ay lahayd laba ciyaala. Gurigeedaa la tegay, gabadhii waa la soo kaxeeyey, meel gooniyaa lala tegay. Gabadhii way martiday, sharaab baa wax loogu daray baa la yidhi. Gabadhii way iska cabtay, waa miir beesh. Shantoodiiba uma kala hadhina, waa ka adeegteen. Taa waxaa sii dheer, gabadhii video baa laga duubay si loogu handado hadhowdii aysan u sheegin ama booliis u aadin. Ila gabadh cawradeedii la keenay waxay soranaysaa video baa laga hayaaye ka aamus, laakiin may aamusin. Dacwadii waxay gaadhay booliiska dalka Kenya. Hanad iyo shantii iyo nimankii la socdayba waa lasoo xidhay. Gabadhiina dacwad bay u haysataa. Xaaladda kiiskaasi waa culus yahay. Ilaa Hanad waxaa isla dhaqaysay oo laguu xoqayay oo laguu muudhmuudhinayay inaa gabadh miskiina idinka iyo shan kale aad, saddex kale, afar kale aad kufsataan. Yaa wallaahi bilaahi, meeshii Nairobi ahayd nimanku maxay laqaan oo xataa mid ka mida oo dhaha war ka daa lama garanayo. Weli hawshu waa socotaa. Anigu waxaan anigu Soomaali baa tiriya kanaa yidhi ma aamino. Newska Kenya page baan kala socdaa. Newska Kenya weli lama soo daynin. Mar dhowse markii maxkamadda lasoo saaro, nimanka lasoo taago ayaa lasoo dayn doonaa ayagoo maxkamadda taaganaya sawiradooda, laakiin waxaa lasoo bandhigay ayagoo meesha ku dhex jira. Yaa gabdhaha sida u dhaama. Dhanka kale, akhbaarta dalka Beljimka, waxaa diyaar ah nin la yiraahdo Farxaan Cumar.
Warbixintiisoo saxan isagaa idiin sheegaya. Ninkaa Merksem iyo Antwerpen buu ka sharaxay. Ninkaasa loo codeeyo.